Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe xalay waxa uu sameeyey shirqool kaloo lama filaan xerada UK oo ciidanka militariga, kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka taabacsan Cabdirashiid Xasan Janan ay joogaan oo lagu hareereysan yahay, filashada la qabo iyo sidoo kale warar kala duwan oo ka soo baxaya Beled Xaawo ayaan soo gudbinaya. Cabdirashiid Janan wuxuu dowladda Soomaaliya ka dalbaday dhammaan in loo soo fasaxaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee loogu talagalay in la geeyo gobolka Gedo. Warar kale waxay sheegayaan in diyaarado shalay hawada qalqal lagu geliyey ay ka degeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasina ay ku sugan yihiin ciidankii loogu talagalay kadib markii hawada laga celiyey inay ka degaan degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Shacabka waxaa lagu amray inay isaga baxaan magaalada guud ahaan. Isgaarsiintu sidii xalay loo jara ayay weli u jaran tahay. Waxaa ka shaqaynaya qadad aan badnayn sida shirkadaha Kenya oo halkaas yacni si aan awood badnayn u gaaraya, iyo madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii amniga Dhuumaal, saraakiil ciidan oo xalay ka soo ruqaansaday degmada Doolow oo soo gala degmada Beled Xaawo, halkaasina ku sugan dhammaantood. Qodobadan ayaan ku soo koobayaa. Filashada la qabaa maxay tahay? Ma jirtaa waan waan dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya? Maxay ka tiri arrinta dagaalka Beled Xaawo kadib warkii shalay ka soo baxay Fartaag, wasiirka amniga Soomaaliya? Waa 23-ka bisha toddobaad 2025. Ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xalay sameeyey shirqool kale oo halis ku ah ciidanka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Saad la socotaan, dagaalkii Raaskambooni intaan la gelin maalin ka hor waxaa la jaray isgaarsiinta. Sidoo kale subaxii dagaalka uu bilaabanaya habeenkiida ayaa la soo daaya saacado kooban dabadeed waa la jara haddana. Shalay markii dagaalka Beled Xaawo u dhacay gelinkii dambe waxaa la jaray isgaarsiinta, ilaa iyo haddana way jaranta. Waxaa shaqaynaya oo kaliya shirkadaha Kenya ku yaalla dhinaca Mandheero soo xiga ee Safaricom iyo shirkado kale oo aan badnayn oo dhinacaasi ka soo gaaraya, laakiin shirkadda isgaarsiinta Hormuud waa laga jaray guud ahaanba oo wax isgaarsiina oo ay leedahay oo ka shaqaynaya ma jiro. Xalay markii isgaarsiinta la jaray waxaa magaalada soo galay ciidamo tirabeel ah oo saddex degmo laga soo diro ku yaalla gobolka Gedo, kuwaasoo ku soo galay dhinaca dhulka ka soo galay gaadiid dagaal. Waxaa ugu weyn oo ciidanku ka yimaadeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta Jubbaland ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay, wasiir Dhuumaal qayb ka yahay, saraakiisha ciidanka iyo wasiirada kaleba. Lug ayay xalay ku soo galeen degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, waxaana halkaas ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan. Xogta aan helayno waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu qaaday tallaabo xiisadan uga sii daraysa oo dagaalka gobolkan dab ku sii shubaysa iyo baasiin, wuxuuna ciidamo dheeraada geeyey guud ahaan goobihii lagu dagaalamay shalay. Dadka deegaanka oo la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in ciidamo gurmada oo ka yimid deegaanada kale ee Jubbaland gudaha ay u soo galeen Beled Xaawo, isla markaana ay ku biireen ciidamadii horey uga jooga Jubbaland deegaanka ama degmada Beled Xaawo. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana halkaas laga soo warinaya in Jubbaland ay joogaan gudaha degmada ay ciidankooda ku sugan yihiin, halka ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin xerada UK oo aan ka fogeyn magaalada, balse ciidanku ay afartii jihood degmadaas yani xeradaasi laga soo galo ay ku sugan yihiin waa ciidanka Jubbaland. Sidaan tabinay, Axmedoobe wuxuu amar ku bixiyey in la keeno Cabdirashiid oo lasoo qabto si loogu geeyo Eliyas Bedel Gaboose oo weli u afduuban Axmedoobe, si uu u wehliyo halkaasina loo dejiyo. Sida la ii sheegay, xerada UK oo ciidanka ku sugan marka tirada guud la isku geeyo ciidanka militariga, sirdoonka, deegaanka, ciidamada qaaska Janan, 250 ilaa 200 ayay u dhexeeyaan ciidankaas, waana ciidamo xooggan, laakiin sida badan ma haystaan gaadiid dagaal oo ku filan ciidankaas.
Waxay haystaan gaadiid kooban oo aan badnayn, sababtay tahay ciidamada ugu badan waxaa geejanan, isaguna diyaarad ayuu ku tegay halkaas, diyaaradiina way ka soo laabatay. Sidaasi daraaddeed gaadiidkii halkaasi jooga qayb ka mida nin lagu magacaabo Jamaal oo horay u ahaa taliyaha NIS ee gobolka Gedo ayaa u qaataa laleeyahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Halkaas ayuu la aaday ilaa 6 gaari oo ciidanka nabad sugidda ay lahaayeen, loogu talagalay Janan in lagu ilaaliyo intuu joogo Beled Xaawo. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa walaac xoogan ka muujinaya xiisadda halkaasi ka taagan, waxaana qaarkood ay bilaabeen inay magaalada isaga barakacaan oo guryahooda ay ka baxaan si ay uga fogaadaan waxyeello ka soo gaarta dagaalkan sidii shaloo kale. Sidoo kale meyd dadkii shala ku dhintay dagaalka meydadkooda ayaa lagu aasayaa maanta degmada Beled Xaawo, waxaana qoys walba u taalla tacsi oo halkaasi dadkooda waxyeello ka soo gaartay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii diyaarad helikabtar ah ay ka degeen xerada UK oo ciidanku ku sugnaayeen, waxaana halkaas ay geeyeen Janan oo dhowaan dowladda dhexda Soomaaliya u magacowday taliyaha NISA Jubbaland. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkii shalay ku dhintay ugu yaraan 15 qof, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanku. Asgar ayaa u badan dadka dhintay oo labada dhinac dadka dhinta ayaa u badan ciidankii dagaalamay. Sidoo kale waxaa jiray dad shacaba oo waxyeello ay ka soo gaartay dagaalka, iyadoo ciidamada taabacsan Jubbaland ay ku guuleysteen inay la wareegaan magaalada. Dowladda dhexe ee Jubbaland ayaa mar kale ku hardamaya haysashada gobolkan maadaama ay soo dhowdahay doorashadii 2026, waxaana sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya ee gobolkan horkacaysa yacni ay u wakiilatay Janan oo maalin ka hor gobolkaas loo magacaabay inuu sii hogaamiyo. Si kastaba xaaladda gobolka ayaa ah aba marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aad iyo aad loo dareemaya marka la gaaro xilliyada doorashada isku dhacyada siyaasadeed, dagaalka qabiilka, midka siyaasadda iyo midka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Janan oo xala hadlay waxuu sheegay in ay heleen isbedello iyo isku dayo, laakiin isagu uu amarka ku bixiyey inaan shacabka la layn oo ciidanku ay ka baxaan magaalada guud ahaan, siduu sheegay shirkiisii jaraa'id. Dhinaca degmada Doolow wararkan ka helina waxay sheegayaan in ciidanka Itoobiya halkaasi ku sugan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaanay sameeyeen dhufeysyo. Sida la ii sheegay xarunta immigrationka ayay albaabkeeda iyo meelaha laga soo gala ka sameeyeen dhufeysyo. Wararka la helayo ayaana waxay xaqiijinayaan in ciidamada Itoobiya halkaasi ku sugan ay difaacyo ka xireen agagaarka xarunta immigrationka degmada, halkaas oo ay ku shaqayso hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Dhinacyada aba difaacyadan cusub ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa barxadda ee yacni ay ku degaan gawaarida xamuulka ah ee ku taalla degmada Doolow ee xarunta yacni gobolka Gedo ka tirsan. Xarunta immigrationka Doolow ayaa ku taalla bartamaha magaalada, waxaana muhiim u tahay dhaqdhaqaaqa dadka iyo sidoo kale badeecadaha ka gudba xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, warar kale waxay sheegayaan in ciidanka Itoobiya jirdil iyo dhaawac u geysteen koox dhalinyaro ah oo banooni ku ciyaaraysay xaafadaha Dhagaxley subaxnimadii hore saaka. Warar intaasi ka dhaafsiisan waxay xaqiijinayaan in ciidanka Itoobiya ay xalay iyo shalaba direen gurmad xooggan oo huba, kaasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka tirsan. Sida la ii sheegay, ciidanka Itoobiya si aan leexleexad lahayn ayay ugu dhawaaqeen inay u difaacayaan Jubbaland iyo jiritaankeeda. Taasina waxay muujinaysaa filashada la qabo inay tahay mid ka guda weyn heerkii hore. Ma cadda natiijadu halkay ku dhammaan doonto iyo xaalku meeshu ku biyo shuba doono. Wararkeena kale ayaan eegaynaa ee ku saabsan isla arrimaha gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda Jubbaland, ayaa dalbanaya ciidamo dheeraada. Shalay sida la ii sheegay, diyaaradaha ka degay xerada UK marka laga soo tago, waxaa jiray diyaarado kale oo wada ciidamo oo hawada qalqal lagu geliyo dabadeed ka degay degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasina ku sugan weli. Ma dhulkaa laga soo geli doonaa mise ma cadda. Sidoo kale garoonka Muqdisho waxaa ku xayiran ciidamo tirabeel ah oo loogu talagalay Gedo oo Janan loo qoray intaan la magacaabin ka horba, loona diyaariyey in halkaas yacni ay ka dagaal galaan. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Jananka ay u wakiilatay Gedo ayaa u muuqanaya inay ku fishilmeen ajandihii ku saabsanaa haddiiba Cabdirashiid saacado gudahood looga ceeriyey degmada Beled Xaawo, loona diiday degmada Doolow inuu galo. Xogta hadda aan helayno, Janan taleefano badan kadib wuxuu u sheegay dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama gaadiid ee ka soo baxa Muqdisho uusan tegi karin Doolow iyo Beled Xaawo, in diyaaradaha ciidamada lagu soo daadguray ciidanka si ay uga degaan xerada UK, halkaasina difaacyo uga xiraan. Waxyaabaha sidoo kale isha lagu hayo waxaa ka mid ah cabsida ku saabsan in saacad walba la weerari kara xerada UK oo ciidanka Jubbaland ay diyaar u yihiin ama heegan ku yihiin, wallow uu jiro khilaaf u dhexeeya gudaha ciidanka, dadka dhimanaya iyo kuwa dagaalamaya, maadaama hal dhinac ay yihiin in la isku laayo. Xubnaha qaar ayaa diidan oo ka soo horjeeda sidii shala dhacdoo kaleba. Natiijadu ma cadda halkay ku biyo shuba doonto. Warar kale waxay sheegayaan in ay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya in filashadu ay tahay dagaal mahurto, waa marka la qiimeeyo xogta saxda ah ee maanta aynu helayno. Dhinaca kale markaan eegno Kismaayo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa la soo warinayaa inuu amar ku bixiyey in tallaab walba oo ku saabsan dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya saddex tallaabo in loo qaado, halka tallaab oo dowladdu ay qaado in loo qaado saddex tallaab, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sanad ka hor gobolkan degmooyinkiisa qaar la wareegtay, waxaanay u dhista maamul iyadoo hoos geysay dowladda dhexe Soomaaliya. Degmooyinka qaar ayay, sida warbixinta aan ku helnay, dowladda dhexe Soomaaliya ka gaabisay inay geyso nidaamkii dowliga. Qorshaha hadda ee gobolkan mar kale u soo aaday dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la warinayaa in Villa Soomaaliya ay istusay in doorashada lagu qabto Doolow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Barre lagu dooro rabay doorashada inay dhacdo oo loo qorsheeyay in Doolow lagu qabto 2 sano oo xukuumad cusub ayay soo dhisi rabta xukuumadda Soomaaliya. Waxaase jira isbedello suurtagal ka dhigaya in qodobada qaar culays ay keeneen. Sidaasi daraaddeed ee qorshihii lagula heshiiyey dowladda Itoobiya ee ku saabsanaa in arrimahaas ay wax ka fuliyaan inaysan muuqan hadda. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waxaase muuqata isbedello kala duwan inay jiraan. Waxyaabaha cajiibkaasa waxaa ku jira isgaarsiinta oo maqan oo Jubbaland ay dhankeeda jartay, taasina waxay suurtagal ka dhigaysaa dagaal mahurto horle inuu dhici karo. Almuhiim, qaybtan wararkaas ayaa ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.